Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah aad aad ula fajici doontaan. Qisadan dilaagu waxa uu sameynayey wuu ku dhiiranayay. Dad waxaa jira mararka qaarkood xayawaanada ka daran waxay samaynayaan. Dilaaga, booliskii, dembibaarayaashii, ciidamo kaloo dembi baaris ah oo laga keenay magaalooyin kale, xataa awood way u yeelan waayeen inay soo qabtaan. Muddo dheer kadib ayaa la ogaaday, weliba si la yaab badan. Waxba ka hor dhici maayo qisada. Qisada ayaan wax walba ka ogaanaynaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like iska saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997-dii ilaa 1998-dii. Intaas ayay jiitamaysay oo socotay. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, mid ka mid ah tuulooyinka dalkaas ku yaala. Meeshaa tuulo laguma tilmaami karo, tuulo xoogaa way ka yara weyn tahay, magaalo ayay u dhowdahay, magaalana ma gaarin. Halkaa qoys ayaa degnaa, qoyskaasoo ka koobnaa hooyo iyo aabbo iyo saddex carruur ay haysteen. Saddexdaa carruur ah wiil ayaa ugu weynaa. Wiilkaa Maxamed ayaa la dhahaa. Cimrigiisa ama da'diisu 11 sano ayuu jiray. Wiilku wiil akhlaaq leh oo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Maalin maalimaha ka mid ah, wakhtigu markuu ahaa galbihii, inta u dhaxaysa casar iyo makhrib, waxaa jiray naadi, naadigaasoo kubadda cagta ciyaara. Garoon ayay lahaayeen, sidoo kale tababare ayay lahaayeen. Tababarahaasi carruurta yaryar oo soo koraysa ayuu tababari jiray si beri ka maalin ay laacibiinta mustaqbalka u noqdaan. Wakhtigaa marka Maxamed waa uu soo tegey, waxa uu soo aaday garoonka, saaxiibadii ayuu u yimi, dharkii kubadda ayuu gashtay. Waxay bilaabeen inay ciyaaraan, tababarihiina tababarkii ayuu siinayey. Markii makhrib la gaaray, qof kastoo ka mid ah ciyaartowda yaryarka ah waxaa khasab ah inuu gurigiisa aado saacad kadib ama nus saac kadib, waayo waa xilligii rawaxaadda. Marka Maxamed saacad kadib inuu noqdo ayaa la rabay. Maxamed ma uusan noqon. Guriga waa laga sugayey, hooyadii walaalihii way sugayeen, laakiin Maxamed ma imaan. Halka ciyaartoodii kale guryahoodii ay ku laabatay. Waalidkii way walwaleen, wiilkeeni Maxamed maxaa ku dhacay? Talow xaggee ayuu qabtay? Ma ciyaalo kale ayuu raacay? Wiilku waa 11 sano jir, aad ayuu u yaryahay. Markaa waalidkii way soo tageen, carruurihii ay Maxamed kubadda isla ciyaarayeen ayay arkeen. Maxamed ma aragteen? Haa, waan aragnay, kubadda ayuu ciyaarayey, ayay ku dhahaan. Qof kasta oo soo maro garoonka ka yimaada way weydiinayeen, laakiin ayagu garoonka waan ku arkaynay ayay dhahayeen. Markaa qoyskii way soo tageen, garoonka ayay yimaadeen, Maxamed bay ka baareen, laakiin Maxamed garoonka ma joogo. Garoonka waa garoon lagu kala tegay, nin kastana gurigiisuu aaday. Carruurta ayaa lagu soo noqday, isagoo cid la socda ma aragteen? Maya ayay dhaheen. Markay kubadda dhammaatay, qof walba waddadiisa ayuu ka baxay. Macalinka ayaa loo tegay, Maxamed ma aragtay? Maxamed carruurtaa kale ayuu soo raacay. Markay ciyaartu saa u dhammaatayba isaguu soo tegay, macalinka yidhi. Haddaba waxay bilaabeen qoyskii inay baaritaan ku sameeyaan tuuladii. Dadkii tuulada oo qoyskaa garanayay way la baareen wiilkii. 2 ilaa 3 saac markay baarayeen ayay dhaheen, aa intan ka badan baaritaankan ma habboona, sababtoo Maxamed intan ka badan hadduu maqan yahay waxaa khasab ah inaan xarunta amniga tagno. Way soo tageen, xaruntii amniga ee gobolka ayay tageen. Kadibna taliyihii halkaa joogay ayay la kulmeen. Taliyihii wuxuu arkay hooyihii aabe aad u naxsan, waa Ummu Maxamed iyo Abu Maxamed. Taliyihii baa yidhi, say wax u jiraan? Waxay dhaheen, wiilkeeni ayaan la'nahay, garoonka ayuu joogay, kubad buu ciyaarayey, ciyaalku la ciyaaray waan weydiinay, tuulada waan ka baarnay, ilaa hadda ma soo noqon. Waayahay, wiilka da'diisa waa meeqa? Wiilku waa 11 sano jir. Marka boolisku waxay ku khasban yihiin, maadaama wiilku da'da qaangaarka ka yaryahay, in baaritaan lagu sameeyo. Hadduu qofku da'da qaangaarka ka weyn yahay, muddo 24 saaca ayaa la sugaa. Markiiba booliskii way soo kaceen, waxay bilaabeen inay baaritaan ku dhaqaaqaan, inay wiilka meel walba ka baaraan, tuuladii ka baaraan, dadkii dariskaa weydiiyaan. Dadka dariskaa waxay dhaheen, annagu indhaba ma saarin, carruurtuu la ciyaaray ayaa la weydiiyey. Waxay dhaheen, annagu garoonka isagoo jooga ayaan ogeyn, marka annagu waan kasoo tagnay, nin kasta waddadiisa ayuu qaaday. Wiilku cid uu saaxiib leeyahay oo raaci jiray ma jiraa? Maya, keligiis xaafadiisa gees ayay ku ooleed, waddada xaafadiisa ayuu mari jiray.
Ardaydii markay saas dhaheen, tababarihii baa loo tegay. Markii kugu dambeysay Maxamed goorma ayay ahayd? Isagoo garoonka jooga ayay ahayd. Aniga markaan dhammaystay tababarkaan siinaya carruurta, markaan dhammeeyey, iyaga dhan waa fasaxay, guryihiina aada ayaan ku idhi. Sida caadiya noo ahba, markii xilliga maqhribka la gaaro waa waqtiga rawaxaadda, carruurtan waa fasaxaa, mid kastoo ka mid ahna gurigooda ayuu aadaa. Marka aniga way iga soo tageen, waxaan u malaynayaa saaxiibadiisii inuu raacay. Ayaga weydiiya. Waxay dhaheen carruurtii waan weydiinay, laakiin ayagu ma arag ayay dhaheen. Wuxuu yidhi wallaahi ma garanayo. Markaa dadka deriska ahaa ayaa la weydiiyey, bal idinka xaafadiina agteeda inuu soo maray, waddadii la soo marayay guryihii ku oolaa ayaa la weydiiyey, laakiin waxay dhaheen annagu ma arag. Abuu Maxamed, Umu Maxamed way iska ooyeen. Xaggee ayuu wiilkoodii aaday? Lama garanayo, Alle ayaa og. Waxaad u malaysaa dhulku intuu laba u kala jeexmay inuu wiilka dhulka gudihiisa galay, kadibna uu ku xirmay. Meeluu aaday kaale sheeg. Meel kasta waa laga baaray. Booliiskii markaa way yaabeen, war wiilakan haddii la waayey, taas micnaheedu waxa weeye cid cadowa ayaa ka dambaysa. Umu Maxamed iyo Abuu Maxamed ayaa la yidhi na dhegaysta, ma cidaad cadow isku tihiin baa jirta? Ma cidaad hadda ka hor isku dhacdeen baa jirta? May ayay dheheen, annagu wax cadow ah aan leenahay ma jirto. Waayahay, wiilkiina cid hadda ka hor ciyaaladaa ka mid oo isdagaaleen oo inaga soo dacwootay ma jiraan? Qoysas inii yimi? Maya, ma jirto. Wiilku wiil wanaagsan ayuu ahaa, dagaal ma jecleen, wuu akhlaaq wanaagsanaa, rabshaday waxaas dadka ka hela ma ahayn. Marka boolisku arrinkaa kuma kadsoomin, waxay go'aansadeen dadka deriska ah inay weydiiyaan, ilaan deriska xog saxa ay ka hayaan qoyskaasi. Dadka deriska ayaa la waraystay, bal qoyskan ka warrama, ciday hadda ka hor isdagaaleen, isku dhaceen ma jiraan? Dadka deriska ah ammaan ayay ugu qubeeyeenba, waxayba dhaheen Ummu Maxamed iyo Abu Maxamed iyo wiilkooda Maxamed, qoyskaasi waa qoys dahaba, qoys la heli karaa ma ahan, waa qoys masaakiin ah, waa qoys degan, sidoo kale waa qoys aan weligood qoysas qaban, dadka way caawiyaan, waa qoys dhaqaale fiican haysta, waayo Abu Maxamed beer ayuu leeyahay, beertiis ayuu ka shaqaystaa, arrimihiisa uun ayuu ku mashquulaa. Ummu Maxamed waa guri joogto, guriga ayay joogtaa, carruurta ayay waxyaalaha u baahan yihiin ka caawisaa, cuntada u samaysaa, carruurta ayay tarbiyeysaa. Booliiskii marka si kastay baaritaan u sameeyeen, wax caddayna ma hayaan. Wakhtigu wuu socdaa, maalintu way isrogaysaa sidii ilbiriqsiga oo kale. Toddobaadka waxaad u malaysaa in uu daqiiqad yahay. Booliisku baaritaan ayay wadeen muddo toddobaad ah. Markay baarayeen wax caddaynaa way waayeen. Marka qoyskuna maalinba maalinta ka dambaysa xarunta booliska ayay kusoo noqonayeen, wiilkeeni maxaa war laga hayaa? Ma hesheen raq iyo ruuxba? Laakiin boolisku ilaa hadda gacan kuma hayna ayay dhehayeen, waxba ha waluulina, wiilka mar dhow ayaan soo helaynaa, waan inii keenaynaa, ama isaga ayaa soo noqonaya. Boolisku baaritaankooda ayay iska wadeen. Bil baa laga soo wareegay, 2 bilood, ilaa waqtiga wiilka waa la la'yahay. Wiilka ma la dilay? Muu nool yahay? Ma biyaha ayuu ku dhex dhacay ceelasha tuulada ku yaala? Quus bay soo istaageen booliskii, kaale sheeg meeluu aaday. Dhibaatada wiilkaa gaartay lama garanayo. Waqtigu siduu u socdayba arrinkii 5 bilood baa laga soo wareegtay. Qoysku way iska samreen, waxay dhaheen wiilkan soo noqosho ma leh, tacsi ayay isaga dhigeen, way ka quusteen. 5 bilood kadib ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, wiil la dhaho Daaha, da'diisu 10 sano jir ayay ahayd. Galabkii ayuu gurigooda ka soo baxay salaada casar kadib, saaxiibadii ayuu garoonka u soo raacay, dharkii kubaddana wuu soo gashtay. Isagu waa ciyaaryahan. Markaa wuxuu bilaabay inuu kubaddii saaxiibadii la ciyaaro. Waxay rajaynayeen markaa qoyskoodu salaada maqrib kadib inuu soo noqdo, laakiin wiilku garoonka markuu u baxay, qoysku way iska sugayeen. Salaada cishe ayaa la gaaray, maba soo noqonba. Salaada cishe kadib wiilkii lama hayo. Markaa qoyskii way kaceen, marka ayay dhaheen Daaha maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma soo noqon, xagee ayuu aaday? Qoysku markaa ayay baraarugeen, waxay bilaabeen Daaha inay raadiyaan. Carruurtii saaxiibadiisa ayay weydiiyeen, Daaha ma aragteen? Daaha garoonka ayuu joogay, kubad ayuu ciyaarayay, laakiin markaan kubaddii ka soo baxnay marka ayaa noogu dambaysay. Xagee ayuu maray? Ma garanayno. Nin kasta waddadiisa ayuu qaaday. Daaha qaar saaxiibadiisa ka mid ah soo raaci jiray ayaa waxay dhaheen annaga in uu naga soo horbaxay iyo in uu naga dameeyey ma garanayno. Daaha kolbe garoonka wuu joogay, kubadda wuu ciyaarayay. 3 ilaa 4 saac ayay baarayeen. Dadkii tuulada ayaa la baarayay. Intaa kadib dadkii tuulada ayaa dhahay Wiilka mushkilad uunbaa ku dhacday ama dhibaate, waxaa khasaba inaad tagtaan xarunta booliska, aad u gudbisaan waayitaanka wiilkeenna. Way soo tageen qoyskii, xarunta booliska ayay yimaadeen, arrinka ayay la wadaageen. Wiilkeenna qisadiisu waa sidan, garoonka ayuu kubad ku ciyaarayay, salaada casar kadib ayuu baxay, ma soo noqon. Booliska indhaha ayay taagtaageen, sababtoo ah qisadan Daaha iyo qisada Maxamed way isku eeg yihiin, oo sidii Maxamed loo waayey baa Daaha loo waayey. Hadalkii wuxuu ku faafay magaaladii, magaalada ayuu arrinka gaaray. Wiilkii Maxamed ahaa sidii loo waayey ayaa Daaha loo waayey. Booliskii markaa way kaceen, waxay isdhaheen arrinkan lagama aamusi karo, laba wiil ayaa maqan. Beerihii magaalada ku hareereysnaa ayay baaritaan ku sameeyeen, saaxiibadii bay wareysteen, laakiin wax caddaynaa lama hayo. Booliskii marakan way wareersan yihiin. Ummu Daaha iyo Abu Daaha dad aad u wanaagsan weeyaan. Boolisku waxay ku dhaheen cadow ma leedihiin? May, wax cadowaa ma lihiin. Haye, wiilkiina ciday isdagaaleen, reer inaga soo dacwooday ma jirto, cadow horoo soo jireen aad laheedeen ma jiraa? Maya, ma jiro. Dadka ayay weydiiyaan. Dadka tuulada waxay dhaheen dadkan waa dad wanaagsan. Badanaa dadka tuulooyinku waa dad isyaqaana, reer reer ayay isku yaqaaniin, qoys qoys, waa dad iswada xiriiriya. Mid hadday dhibaata gaarto, kan ugu shisheeyo tuulada gadaashiisa degan wuu ka warhayaa. Marka dadka tuulada maadaama qoyskan garanayaan, wanaag uunbay ku tilmaameen. Laakiin qadiyadii dadkii tuulada oo dhan way kaceen, booliska ayaa lagu kacay. See macquul ku noqotay laba wiil in la la'yahay, wiilka labaadna ilaa hadda aan waxba laga hayn? Waa dhacdadii labaatani, see wax u jiraan? Booliska shaqadooda ma gudanayaan. Booliska ayaa lagu mudaharaaday. Haddii aanan shaqadiina gudanayn, maxaad xarunta booliska u joogtaan? Muhiimaddiin waa inaad annagana difaacdaan, nama difaacaysaan. Wiilkii labaad weeye, kuwo kale ayaa ku xigi doona, arrinkan wuu socon doonaa. Booliska indhaha ayay taagtaageen ilaa heer ay arrinkan gaartay magaaladii madaxda u ahayd ama magaalo madaxda u ahayd gobolkaas. Magaalada ayaa waxaa laga soo diray ciidamo gaar u ah baaritaanka. Tuuladii ayaa la keenay, waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo. Markan baaritaanakani baaritaanka hore waa uu ka culus yahay, sa darteed dembibaarayaashii, booliskii iyo kooxdii cusbeed oo timi waa la isla fadhiistay. Waxaa la yidhi, nimanyahow aan isdhegaysano, laba qoys ilmahooda ayaa maqan, dadka tuulada way kacsan yihiin, tuuladii arrimo cabsiya ayaa ka bilaabatay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ilmayaasha waa inaan gacanta kusoo dhignaa, raq ama ruux. Haddaba baaritaanka aan samaynayna waa maxay? Markaa mid ka mid ah dembibaarayaasha cusbaa ee laga keenay magaalada ayaa yidhi, guryaha tuulada ma baarteen? May ayay dhaheen. Boolis tuulo ayay yahaan. Booliska tuulada waxay dhaheen, maya, ma baarin guryaha tuulada, keliya waxaan baarnay beeraha iyo dadka iyo ayaan wareysanay. Adeerayaal, waxaa ka baxa baa la yidhi, guryaha tuulada mirmir ha loo baaro. Waxaa laga yaabaa carruurta qof carruur la'aana inuu xaday ama qof inuu dilay oo guryaha ku qariyey. Marka si aan caddayn u helno, guryaha tuulada oo dhan waa in la baaraa. Ciidankii baa lasoo fasaxay, guryihii tuulada ayaa mirmir loo baaray, mid mid ayaa loo baaray. Si kastoo guryihii tuulada loo baaray, waxba waa laga waayey. Dadkii tuulada indhaha ayay taagtaagayeen, sidee tani ku dhacday? Tuulada markii hore qisooyinka noocan oo kale ah weligeed kama dhicin. Tuulada dad wanaagsan oo isjecel baa ku noolaa, xataa qofna qofka kale ma eegi jirin, xataa dadka tuulada cid uu dagaal ka dhexeeyey ma jirin. Dad si wanaagsan u wada dhaqma, iscaawiyo, isgarab issiiya ayay ahaayeen. Waxay la yaabeen dadka tuulada musiibadan ama dhibaatadan halkay uga timi. Dadka tuulada markaa waxay bilaabeen qof kastoo ka mid ah inuu ilmihiisa ilaashado. Xaalku inaysan sahlanayn ayay dareemeen. Qof walba ilmihiisa ayuu ka taxadarayay, ma ogoleen inuu guriga ka baxo. Hadday qoraxdu sidaa u dhacdo, carruurta waa la xaraysanayay, xataa tukaanka looma dirayn, dadka waaweyn ayaa tukaanka u baxayay. Baaritaanadii sidii dambibaarayaashii kuwii laga keenay magaalada u baarayeen, wax caddayna ay la kulmaan way waayeen, hal khayda u baxa way waayeen. Badanaa caadiyan waxay leeyihiin dambibaarayaashu marka ugu horreysa caddayn yar markay helaan ayaa khayd kale usii baxaa, iftiinku marka ayuu usii ifaa, marka ayaa kiiskii dabagal lagu samayn karaa, baaritaan dheer lagu sii samayn karaa, marka ayaa laga yaabaa inay dilaaga gaaraan. Laakiin hadda wax caddaynaa ma hayaan. Wiilashaasi may nool yihiin, may dhinteen, war kama hayaan. Xaggee ayay qabteen wiilasha ma garanayaan. Markaa dambibaarayaashii kiiskaasi u baarayeen way ku daaleen, ilaa markii dambe kiiskii faraha laga qaaday ooba la iska xirayba. Muddo 8 bilood ah ayaa kasoo wareegtay maqnaanshaha Maxamed. Daahana 3 bilood ayuu maqan yahay. Wakhtigaa waxaa la gaaray gabagabadii 1997-dii.
Xilligaa taariikhdu waxay u wareegaysay 98-dii. Waxaa jirtay gabar tuulada degneed, gabadhaasoo la dhaho Xanaan. Xanaan sannado ayay nin isqabeen. Alle waxa uu ku rasaaqay wiil. Markay wiilkaa dhashay, odaygeeda waa uu dhintay, weliba geeri dabiici ah. Gabadhu markuu odaygeeda dhintay, guriga hooyadeed ayay dib ugu soo noqotay. Hooyadeed iyada ayaa wada noolaa. Markaa wiilkeeda da'diisu wuxuu gaaray 10 sano. Xilligaa sida carruurta kale ayuu la mid ahaa, iskuul ayuu dhiganayay. Wiilka ay Xanaan dhashay magaciisa waxaa la dhahayay Cabdiraxmaan. Wiilku wiilasha kale wuu ka yara adadkaa. Sidoo kale wiilku wiil caqli lena wuu ahaa. Carruurta iyagaa kala duwan. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo 10 sano jira oo ka caqli badan dadka waaweyn, habkuu u fakarayo, habkuu kula sheekaysanayo, habkuu u dhaqmayo. Marka wiilku isagoo da'diisu 10 sano tahay, caqligiisu aad buu u wanaagsanaa. Marka Cabdiraxmaan aad wuxuu u jeclaa kubadda inuu ciyaaro, isaguna kooxaha kubadda ciyaaro ayuu ka mid ahaa, tababaruhuna uu cashirka siiyo. Marka Cabdiraxmaan galabtii markay ahayd salaadii casar kadib waa uu soo tegey, isagay koox saaxiibadiisa. Garoonka ayaa la yimi, halka ayaa la bilaabay in lagu ciyaaro, tababarihiina wuu tababarayay. Markay ciyaartii dhammaatay, wiilku guriga ayuu kusoo noqday. Laakiin wiilku guriga wuxuu kusoo noqday isagoo cabsi darteed gariiraya, sidoo kale murugo ayaa ka muuqatay. Wiilka waa la garaacay, wuu rafaadsanaa. Markuu guriga hortiisa sidaa usoo gaaray, inta hore oo dhan wuu adkaysanayay, ilbaabka hortiisa ayuu ku dhacay, qayla ayuu ku dhuftay. Hooyadii ayaa bannaanka usoo baxday. "Wiilkaygii maxaa kugu dhacay?" "Hooyo, lugta, lugta." "Wiilkaygii maxaa ku helay? Yaa lugta kugu dhuftay?" "Hooyo, tababaraha kubadda ayaa i garaacay, lugta ayuu igu dhuftay. Waxaan u malaynayaa hooyo lugta inay go'ayso, lugtu aad bay i xanuunaysaa." Marba marka ka dambeeya wiilku wuu qaylinayay. Hooyadii Xanaan wiilka way jeceshahay, waa carruur, halkaa wiil bay ka haysataa, way ku indha kulataa. Aad bay u xanaaqday. See kuu garaaci karaa? See isaga tababara weeye, inuu kubadda ku baro weeye, laakiin inuu ku garaaco xaq uma lahan. Hooyadii markiiba wiilka ayay soo qaadatay. Sidai wiilka u waday halkii hosbitaal ka geyn lahayd, xarunta booliska ayay afka saartay. Ayadoo qaylinaysa ayay xaruntii gashay. Taliyihii halkaa joogay waa uu naxay. "Maxaa kugu dhacay? See wax u jiraan?" Waxay tidhi, "Xaq miyuu u leeyahay inuu wiilkayga garaaco? See wax u jiraan? Bal noo sheega." Tababaraha carruurta tababara wiilkayga ayuu garaacay, lugta ayuu kusoo dhuftay. Taliyihii baa ku yidhi, "Istaji, muxuu ku garaacay? Aan ogaano, waa macalinkiisa, ardayna weligiisu macalinkiisa garaaci jiray. Adiga hooyo ayaa tahay, waan ogahay waa u danqanaysaa, laakiin aan ogaano." "May, kan ubad keligii baa ka haystaa, aniga agtayda qaali buu ka yahay, xataa weligii dharbaaxa yar kuma dhufan. See tababaraha kubad buu tababaraa, xataa macalin iskuul maahan, sidee cunugayga iga garaaci karaa? Carruurta tuulada wuu tababaraa, ma soo garaaco, miska garaacaya wiilkayga? Bal sug, istaji, wiilka ayaan weydiinaynaa." Wiilka ayaa lagu yidhi, "Haye, see wax u jiraan? Muxuu kugu garaacay macalinka?" Wiilku wuxuu yidhi, "Kubaddii siaan u ciyaarayay, xilligii maqhribkeed ayaa la gaaray. Markii maqhribkii la gaaray, waqtiga rawaxaadda ayay ahayd. Aniga waxaan bilaabay inaan rawaxo, kabaha anoo gashanaya xoobaa yara daahdaahay. Macalinka ayaa i arkay, kadibna wuu ii yeeray. Wuxuu igu yidhi, 'Cabdiraxmaan, kaale kubadahan iyo alaabahan kale ila qaad oo i caawi.' Waxaan ku yidhi, 'Macalin, waa xilli dambe, aniga alaabtan kulama qaadi karo, sababta waa lis qaadanaya, aniga in la qaato ma rabo, hadda guriga ayaan aadaya.' Wuxuu yidhi, 'May, xaafadda uunba ila geynaysaa, waa intan yartaa ila qaadaysa.' 'May, kulama qaadayo macalin, walle ka tahay inaan kula qaadin, waa lis qaadanayaa, carruurtaa saaxiibaday ayaan raacayaa, guriga ayaan aadaya." Markaan arrinkaa ku idhi, wuu xanaaqay, lugta ayuu laad aad u xoog badan igaga dhuftay, ilaa heer aan mooday lugta inay jabtay. Anigoo markaa oynaya ayaan meesha ka soo cararay. Markiiba booliska wiilkii way qaadeen, hosbitaalka ayaa la geeyey. Waxaa la ogaaday wiilka lugta inuu ka dhaawacan yahay, laakiin laadka ku dhacay inuu laad aad u xoog badan yahay. Haddii xoobaa laadkaasi kasii xoog badnaan lahaa kan lagu dhuftay, in lugta dhan ay jabi lahayd, waayo qofka laadka ku dhuftay waa tababare, waa qof tababaran. Xanaan halkaa inay ku fadhiisatay waad moodaysaan, kuma fadhiisan. Mas-uul dowladda ka tirsan ayay soo kaxaysatay ay wax wadaagaan. Boolisku waxba ima qabanayaan, kaalay adigu booliska la hadal. Booliska ayuu u yimi mas-uulkii, sidee wiilka yarkaa wax loogu dhuftaa? Ilaa hadda ninkii ma soo qaban. War ninku waa macalinkiisa, waan ka wardoonaynaa, macallimiintu sharaf ayay leeyihiin. Maymay, kan macalin maahan, cunuga laad buu ku dhufanaya, waa tababaro dhan, waa nin dhisan, murquhu u dhisan yihiin, see cunuga laad ugu dhufan karaa? Booliska ayaa waxay ku dhaheen, mas-uul istaji, Gabadhu waa hooyo, xaaladeeda waan dareemi karnaa. Adiga marka gabadha ha nooga sii darin, arrinkan annagaa xalinayna, annagay noo taala, faraha nooga qaad, waa shaqadeenni. Waayahay buu yidhi, arrinkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad soo xalisaan, haddii kale aniga ciidamo kale ayaan dalbanaya si ay arrinkan u xaliyaan. Waayahay ayay dheheen, istaji, annagaaba ku filanba, maxaad ciidamo kale uga baahanaysaa? Markaa Xanaan baa lagu yidhi, ninku ma ajanabiba, tuulada muu ku cusub yahay, ma macalin meel kale ka soo jeeda, ma waddan kale ayuu ka yimi, ma gobollada kaleo dalka ayuu ka yimi? Xanaan ayaa tiri, maya, waa dadkii tuulada. Guri wuxuu degan yahay tuulada ka yara baxsan, gurigaas waalidka ayaa uga dhintay. Sidoo kale beer yar ayuu leeyay waalidkii uga dhinteen, beertaas waxba kama soo baxaan, waa beer iska qalalan. Laakiin ninku mushaharkiisu aad buu u yaryahay, inkastoo qof lacag haysta uu eg yahay, dharka uu gashan yahay, qaabka u dhaqmayo markaan eegay. Waayahay, waayahay, ina soo bixi, gurigiisana gey. Way soo tageen booliskii, gurigii tababaraha ayay yimaadeen. Gurigu waa guri dhagax ka dhisan, waa guryihii hore, waa guri qadiimi ah. Sidaas ay tahayna ood baa ku hareeraysan gurigu, wax deyr ah ma lahan. Booliska markaa guriga ayay soo galeen. Guriga waxaad u malaysaa guri mar hore laga guuray, aan cidna degnayn. Ilbaabka ayay si tartiiba u gargaraaceen. Yaa jooga? Aniga ayaa jooga. Soo tababarihii carruurta ma ahan? Haa haa, bannaanka u soo bax. Bannaanka ayaa loo soo saaray. Waxaa la yidhi, tababare, maxaa dhacay? Maxaa wiilka yarka ah Cabdiraxmaan ah aad u garaacday? Wiilka wiilkaagoo kale ka soo qaada. Bal ka waran haddii wiilkaaga la garaaci lahaa, waad ka xanuunsan laheed, umaadna ogolaateen inuu qof kale garaaco. Bal ka waran hadda wiilkaad garaacday waa wiil ay hooyadii keliga carruur ku haysato kuna indho kulato. Wiilka maxaa heerka ku gaarsiiyey aad wiilka lugta ku dhufato? Bal ka waran haddii lugtaasi jabi laheed, adiga nin xoog badan oo tababare ayaa ahayd. Maadaamaad tababare tahay, waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad badan tahay, waxaa loo baahan yahay inaad samir badan tahay. Nin tababaran oo awood leh ayaa tahay. Cunuga yarkaa lugtaa ku dhufatay, wax walba ayaa soo gaari lahaa. Marka ayuu yidhi, haa, taas waa khalad iga dhacay, aniga uma malayneyn in sidaasoo dhan uu xanuun u dareemayo, uma malayneyn. Maxay tahay? Tababare ayaa tahay, naxariis inaad muujisid ayay ahayd. Laakiin su'aalaan ku weydiine, maxaad ku garaacday? Wuxuu yidhi, sababtaan u garaacay waxa weeye, ciyaartu markay soo idlaatay ayaan waxaa ku idhi, kubadaha qaar ila soo qaad, waxaa rabay guriga inaan keeno kubadaha, mayro aan nadiifiyo. Marka isagu waa uu diiday. Mar labaad ayaan ka codsaday, waa uu diiday. Wuxuu yidhi, aa kula qaadi maayo, wuu igu qaylqayliyey. Sidaas ayaan ugu xanaaqay oo u garaacay. Waxaa la yidhi, laakiin adiga tababare ayaa tahay, shaqadaadu waa inaad carruurta tababartaa, ma ahan kubada inaad qaadid, ma ahan inaad meyrtid. Shaqaalayaal kale ayaa jira, kuwaas ayaa meera oo kubadaha dhaqa. Sababta adigu hawshaas oo dhan u qabanayso waa maxay? Mararka qaarkood shaqaaluhu markuu maqan yaho kale, aniga ayaa iska saacida, waana qabtaa shaqada. Aye, boolisku waxay bilaabeen inay ninkan baaritaan ku sameeyaan. Waxay ogaadeen ninkan in nin shaqadiisa ku fiican uu yahay. Marka tababarahan magaciisa Cabduqaadir baa la dhahaa. Taliyo ka tirsan booliska ayaa wakhtigaa kiisa kan markuu saa u egeegay wuxuu soo xasuustay dhacdo hore ayuu soo xasuustay. Dhacdadaasi waa dhacdadii waayitaankii Maxamed iyo Daaha. Maxamed waxaa kasoo wareegtay waayitaankiisa 9 bilood ayaa kasoo wareegtay. Marka taliyaha ayaa niyaddiisa ka yidhi, macalina kan cunuga aan u naxariisanayn, kubadda ila qaad kula qaadi maayo ku garaacaya, soo lagama yaabo Maxamed iyo Daaha waayitaankoodii inuu ka dambeeyo. Sababtoo ah taliyahaas wuxuu xasuustay Maxamed iyo Daaha markii la weynayey inay soo aadeen garoonka kubadda, halkaasna ay kubad ku ciyaarayeen, rawaxaaddii kadibna la waayey halkay jaani ciriib dhigeen. Marka wuxuu yidhi intuu sidaa u eegay tababarihii, tababare, waayitaankii Maxamed iyo Daaha bal iga waran. Ninkii wuu isrogay, 180 digrii ayuu wareegtay. Marka ayuu yidhi, aniga arrinka aan sameeyey waan ka cudur daaranayaa inaan lugtaydu igaga dhacday wiilka Cabdiraxmaan la dhaho. May may, Cabdiraxmaan ka bax, arrinka Cabdiraxmaan hadda kuma jirno, waa arrinka Maxamed ayaan rabnaa iyo Daaha. Waxa uu yidhi, maxaa su'aalahaas ii weydiineysaan? Aniga Cabdiraxmaan iyo Maxamed kiiskooda idinkaa baaritaanka ku guda jiray, aniga wiilkan ayaa dhib u geystay, dhibka aan sameeyeyna raaligelin baa ka bixinaya. Adeer, wax ma kuu sheegnaa? Maxamed iyo Daaha markii la weynayey adiga dhankaaga ayay soo jireen, garoonka ayay kubad ku ciyaarayeen. Garoonka markay kubad ku ciyaareen rawaxaadii kadib waa la waayey. Adigana cunuga yarka ah oo amar diidada kugu sameeyey baa sidan u garaacdee, Maxamed iyo Daahasoo lagama yaabo adigu dhib inaad geysatay. War maya, aniga kiisaan geysan, ha igu tuhminina.
Aniga waxaan sameeyey ma jirto. Su'aalo adag baa dhex maray tababarahan iyo taliyahaas, laakiin labadaa wiil wuxuu yidhi kubadda ayay ciyaarayeen, way qarsoomeen, ma garanaya halkay aadeen. Waxaa lagu yidhi, adeer, waxaas ma jirto, ina soo bixi. Booliska ayuu taliyu ku yidhi, iisoo qabta. Waa lasoo qabtay tababare Cabdiqaadir, xarunta booliska ayaa la geeyey, qaybta waraysiga. Waxa la yidhi, adeer, wax ma kuu sheegnaa? Waayitaankii labadaa wiil wuxuun ayaad ka ogtahee, dembiga qiro. Waxa uu bilaabay inuu boolisku ku dhaho, idinka wax caddayma ah aniga dembiga inaa geystay ah iguma haysaan, ma iska kee haysaan? Qiro ayaad leedihiin, dembi aan geysan ayaad dusha iga saaraysaan. Aniga arrinkaas sameeyey waa wiilka unaad laa ku dhuftay, laakiin qadiyaddaas aniga wararba kama hayaba. Qadiyaddaas cidda geysatay idinka ayay inii taallaa. Aniga wiilkaabaa garaacay, laakiin labadaa wiil waayitaankooda dee shaqa aniga ii taalla ma ahan, waa shaqa idinka inii taalla. Waxay dhaheen, adeero, adiga ayaa dilay. Wuxuu yidhi, aniga dembi aan lahayn dusha ha iga saarinina. Booliiskii markaa markay ninka si kasta u wareysteen, wax caddaynaa kuma hayaan. Sidoo kale su'aalaha ninkan la weydiinayo si toosaabuu uga jawaabayaa. Maalintii labaad markii la gaaray, taliya ayaa ciidanka wuxuu ku yidhi, idhegaysta, gurigiisa ayaan baaritaan kusoo samaynaynaa. Waxaa dhici karta inaan ka helno kab ama dhar ay carruurtaasi lahaayeen, caddaymo uun gurigaa way ku qarsoon yihiine, guriga aan soo baarno. Taliyaha shaki fara badan ayaa kaga jira arrinkaa. Marka taliya ciidanka ayuu soo kaxaystay, guriga ayay yimaadeen uu degnaa Maxamed. Guriga waa guri 40 ilaa 50 mitir ah. Sidoo kale hore ayaan usoo sheegnay, dhagax ayuu ka samaysan yahay, deyrna ma lahan. Si darteed guriga gudaha ayay u galeen. Ilbaabku waa ilbaab iska khaana khaana jajaban, way iska riixeen. Kadibna guriga ayay rifeen, baaritaan bay ku sameeyeen, alaabtii oo dhan bannaanka ayay soo dhigeen, mid mid bay u baareen, laakiin guriga waxba kalama kulmin. Cabdiqaadir taliyuhu wuu tuhunsan yahay, laakiin caddayn laguma hayo. Cabdiqaadir beertiisa uu ka shaqaynayay dhir ma leh, iyadana waa la baaray, bal in meel ciid tuusan oo wax lagu aasay waxyaalaha ay ku arkaan, laakiin waxba waa laga waayey. Se darteed guriga qayb ka mid ah ee xagga dambe ku taalla waxaa lagu arkay qalab la yaab leh. Qalabka waxaa ka mid ah badiil baa ka mid ah, ama majarafad sidaa u taqaaniin, waa tan dee ciidda lagu qaado, ciidda lagu dardaro ayaa lagu arkay. Sidoo kale waxaa lagu arkay bahasha dhulka lagu qodo ee garweynta la dhaho, ma aqaan idinka waxaa u taqaaniin. Laba af ayay leedahay, afna wuu ballaaran yahay, afna wuu dhuuban yahay. Taas ayaa lagu arkay. Sidoo kale birta dhagaxaanta lagu jebiyena waa lagu arkay. Haddana arrinka layaab kale ayaa ah, meesha marka si fiican loo baaray waxaaba lagala kulmay faasas baa meesha yaalla, mindiye ayaa yaalla. War ninkan faasaskan, midiyahan, waxaan muxuu ku sameeyaa? Ninkan waa tababare, shaqadiisa ma ahan inuu qabuuro qodo, sidoo kale shaqadiisa ma ahan inuu xoolo gowraco, waayo nin xoolo gowraca ayaa faasas iyo midiye iyo waxaas agtiisa loo baahan yahay in laga helo. Marka ninkan dembaari baa yidhi ah wuxuun ayuu qarinayaa. Cabdiqaadir mar kale waa inaan baaritaan ku samaynaa. Cabdiqaadir ayuu kusoo noqday, wuu u yimi. Ninkan wax caddayn oo kale laguma hayo qalabka mooyaane, sababtaa gurigiisa wax dheecaama lagalama kulmin, dharkii ama kabii carruurta ay rajaynayeen kalama kulmin, laakiin qalabkan baa laga yaaban yahay. Cabdiqaadir baa loo yimi, qaybta baaritaanka lii keeno buu yidhi taliyihii. Waxaa lagu yidhi, adeerow, adiga hilible ma tihid, sidoo kale nin qabri qoda ma tihid oo dadka ma aastid, qalaba kan maxaa gurigaaga geeyey? Maxaa faasaska iyo midiyaha gurigaaga geeyey? Wuxuu yidhi, faasas iyo midiye ah xaggee ka keenteen? Waxa yidhi, adeerow, annaga ha iskeen dafirsiin, qalabkan ayaan gurigaaga ku aragnay, maxaa ku qabataa? Cabdiqaadir markaa wuxuu bilaabay in arrimaha uu dambibaarahaas weydiinayo dhan dafiro oo dhaho, qalabkaa waxaan u malaynayaa qalabkii waalidiintay ka dhintay inay yihiin, anigana saa uma isticmaali jira, xagga dambe ayaan geeyey. War waxaa ka bax, qalabkan qaar cusub baa ku jira, annagu waan ku ognahay inaad adigu waxaan oo dhan ka dambayso, ee caddaynta rasmigaana sii, ma adiga ayaa carruurtaa dilay? Runta noo sheeg. Laakiin Cabdiqaadir waa uu diiday waxba inuu sheego. War aniga waxba ma dilin, tababare ayaan ahay, macalin sharaf ayaan leeyahay, dembigaa aad igu eedeynaysaan aniga waxaan ka ogahay ma jirto, aniga cunugaa uunbaa lugta ku dhuftay, waan ku ina baryayaa, xaquuqdayda ilaaliya, xorriyaddayda ii celiya, i fasaxa, shaqadayda ayaan iska sii wadanayaa, nin xamaasho ayaan ahay. Adeerow, fasax ma jiro baa la yidhi, adiga uun ayuu shakigeena kugu aadan yahay, carruurtaasna waan hubnaa adiga ayaa dilay, ee dembigaaga qiro. Laakiin ninkii Nakata si kastoo loo cadaadiyo waa uu diiday.
Laakiin booliskaasna kuwa macangagiina ayay ahaayeen. Weliba taliyaha qadiyadda gacanta ku haya taliye macangaga ayuu ahaa. Qadiyadda intee buu rajaynayay inuu soo saaro qofka carruurtaas waayitaankooda ka dambeeyeyna uu ogaado. Marka ayuu yidhi kan soomaa wuu diiday soo maahan, qaraacitaan ha loo qoro. Qaybtii baa la geeyey, waa la garaacay, cadaadis badan baa la saaray, su'aalo fara badan baa la weydiiyey. Laakiin ninkan Cabdiqaadir la dhaho su'aalahan faasaska iyo qalabkan kaloo wax lagu qodo su'aalaha si fiican uguma jawaabayo. Mararka qaarkood su'aalaha waxbuu isku khaldayaa, mararka qaarkood waxbuu saxayaa. Markii ninkan cadaadis badan la saaray uu arkay inaan laga ag dhaqaaqayn, inaan laga ag dhammaanayn, markii uu daalay isaguna ayuu wuxuu yidhi aniga ayaa labada carruuroo la waayeyba dilay, ayagumaba noole waan dilay. Yaah baa la yidhi, ma dishay? Haa, waan dilay. Sabab baad ku dishay buu yidhi dembaarihii ama taliyahaasi. Marka ayuu yidhi anigaa idinka sheekeynaya. Labada carruur ah markay kubadda yimaadeen, casarka iska ciyaareen, xilliga maqribka markii la gaaray, Maxamed wiilka la dhaho wuu daahay xoobaa. Marka ayaan ku idhi Maxamedow, waxaan rabaa inaad alaabtan ila qaadid oo aad guriga ila gaarsiisid. Maxamed markaa kuma fakerin muxuu ardayda dhan ee kubadda ciyaaraysa adig keliga kaaga doortay, waxaasoo dhan isma dhihin. Waayahay macalin buu yidhi, waan kula qaadaya. Nin aad ii ixtiraamo wanaagsan ayuu ahaa. Haye baan ku idhi, alaabta ayaan soo wada qaadnay anigii Maxamed, sidaan u wadnay guriga ayaan tagnay. Markaan guriga tagnay, Maxamed waxaan bilaabay in aan dilo, qolka operationka geliyo. Waayahay Maxamed, maxaa u dishay? Maxamed waxaan u dilay xubnihiisa ayaa muhiim ii ahaa. Oo xubnihiisa maxaa ku samaynaysay? Oday qoyskayga ka mid ah ayaa jiranaa, si darteed xubno ayuu u baahnaa. Xubnaha ka maqan keliya iyo beer iyo waxyaalaha ayuu u baahnaa. Marka xubnaha lacag ayuu ku bixinayay si uu xubnaha u helo. Anigana lacagtaa muhiim bay ii ahayd, odaygana qaraabo ayaan ahayn. Xubnihii waxaan bilaabay irbad inaan qaato, si tartiibaan Maxamed uga saaro, kadibna tallaagad ii taale aan ku rido. Xubnihii Maxamedna odaygaas ayaan geeyey hosbitaalku joogay. Waxaan iska dhigay mid xubnaha soo iibiyey oo meelaha xubnaha lagu gado ka soo iibiyey. Arrina kanna markii hore anigaa qoyska waxaa ku idhi anigaa xubnaha soo iibinaya odayga, idinku lacagta un ii keena, anaa meelaha garanaya laga iibiyo xubnaha. Waayahay bay dhaheen. Marka xubnihii ayaan wiilkii si tartiiba uga soo aray, tallaagadii baan ku riday, odaygii ayaan u geeyey. Wiilkii baa kuu soo haray, maadaama uu dhintay xubnihii muhiimkaa kala baxay, xubnuhu odayga u baahneen qaar ka mid ahna waan iska sii iibsaday. Isagiina intaan qabtay waan qaaday, maadaama gurigaygu uu ka fogaa tuulada, sidaan u waday guryo laga guuray oo mar hore laga guuray qadiimi agtooda ayaan ku aasay. Si haddii beri ka maalin shaki uu dhaco, ani haddaan agteeda ku aasi lahaa beri ka maalin sidan oo kale baaritaan baa samayn laheedeen, gurigayga agtiisa ka heli laheedeen. Sidaa ayaan sameeyey. Waayahay kaa waa garanay, xubnaha dartii ayaa u dishay. Kan labaad sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi markaan arkay arrinkii booliska inay baaritaan ku sameeyeen, baaritaanka booliskana wax natiijo ay gaari waayeen, si kasta u baareen. Sida darteed markaan arkay inay boolisku ku fashilmeen baaritaanka, anigana aan qorshayga ku guulaystay, mar labaad ayaan isiri maadaamaad guulaysatay maad tijaabisid. Sababta waxaan ogaa xubnuhu inay qaali yihiin. Sida darteed hosbitaallada qaar ayaan la soo heshiiyey, weliba hosbitaalkan odaygaa geeyey ayaan la soo heshiiyey. Waxaan idhi dad xubnaha keena oo xubnahooda si firiya ku bixiyey ayaan aqaana hosbitaalla dadkaasi ay joogaan, xubnaha ayaan inaga keenaya, inaga soo iibinayaa, dilaal baan ini noqonayaa. Arrin sidaas ayaan hosbitaallada kula heshiiyey, yacni hosbitaalka aan kula heshiiyey. Waaya ayay dhaheen, aniga muhiimadeydu waa lacagta. Marka wiilkaa Daaha la dhaho casar kadib buu gurigooda ka soo baxay, isagoo garoonka kubadda u socda ayaan arkay. Marka ayaan isiri alleele Daaha maad maanta qabatid oo xubnihiisa isagana la baxdid. Daaha ayaan u yeeray, waxaan ku yidhi dhegeyso Daaha, guriga ayaan alaab ku soo ilaaway, kubaddii mid ka mid a ayaa taalla, ee guriga intaad tagtid kubadda ma iga soo qaadaysaa gurigayga? Waxa uu yidhi waayahay macalin, orod kubadda iga soo qaad baan ku yidhi. Haye buu yidhi. Daaha wuu orday, dhanka gurigayga ayuu aaday, laakiin aniga wiilka si tartiiba ah ayaan usoo dabagalay, isaguna ma dareemayn. Markuu wiilku guriga galay ayaan ka dabagalay, kadibna wiilka qol operation ayaa ii diyaarsanaa, qolka operationka ahaa ayaan geliyey, kadibna irbad baan ku muday, xubnihii ayaan kala baxay, tallaagada ayaan geliyey, isagana meydkiis waan qaaday. Sidii waxaan usoo aasay Maxamed oo kale, oo isaga iyo Maxamed isku meel baan kusoo aasay. Kadibna xubnihiisii waan qaaday, waan soo iibiyey, lacag fara badan ayaa liiga siiyey.
Oo lacag fara badan baa ka helay. Waa halkii ay Xanaan markii lahayd, ninku mushahar yar buu qaataa, laakiin qaabkiisa kale uu iska wacan yahay, dhar qurux badan buu xirtaa, labiskiisa, waxyaalahaasoo dhan, yani waxay u egtahay nin lacag haysta. Waatay markii Xanaan lahayd. Marka wuxuu yidhi, xubnaha uun ayaan u baahnaa. Saas ay tahay, markii aan arrinkii Daaha aan fuliyey, idinkuna aad baaritaan samayseen, baaritaankii labaad haddanana waad ku fashilanteen oo waxba waa gaari weydeen. Markaan arkay anigana inaan guulaystay, weliba kii labaad aan ku guulaystay, ayaa waxay igu soo dhacday qorshe ah, dee arrinkan lagumaba ogaanaye, maad kusii socotidba, maad xubno kale sii raadsatid. Marka waxaan go'aansaday xubno kale inaan raadsado si aan lacaga fara badan aan u yeesho. Marka waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah kubaddii waxaa yimi Cabdiraxmaan baa yimi. Cabdiraxmaan saaxiibadii buu kubadda iskala ciyaaray, anigana waa tababarayay. Markay kubaddii dhammaatay, Cabdiraxmaan xoobaa saaxiibadii uu ka yara dameeyey. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, kaale kubadahan ila qaad oo ila gee xaafadayda. Laakiin Cabdiraxmaan mid macangaga ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, ah adeer, waa la is qaadanaya, carruur hore ayaa la qaatay, aniga waxaan kula qaadaya ma jirtee, macan iga qale, kuwaa kale u dirso. Kadibna waxaan ku yidhi, war kaalay, adiga ayaa ugu dambeeyey, kaale ila qaad. May, kula qaadi maayo. Xanaaqan xanaaqay ayaan laad ku dhuftay. Sababtaa marka waxaan ogaaday inaan ku khasaaray qorshihii xubnaha Cabdiraxmaan aan ku qaadan lahaa. Isma aan lahayn lugta aad Cabdiraxmaan ku dhufatay baa kiisa kan dhan bannaanka keenaya oo fashilinaya. Haddii aan arrinkaa ogaan lahaa kumaba dhufteen. Laakiin arrinka ninka kashifiyey waa taliyaha booliska ah. Haddii taliyaha booliska uu shakin lahayn, carruurta dhan yacni tuulada xaraash bay ahaan lahay, xubnahooda baa laga ganacsan lahaa. Taliyihii indhaha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi, bal eega ninkan, haddii aan hadda soo qaban lahayn, arrinkiisa aan ka shakin lahayn, dee hadda carruurtu sidaas ayuu kusii wadan lahaa, arrinkuna maalin maalinta naga dambeeya anaguna baaritaanka ku guuldaraysan lahayn. Markaa ninkii waxaa lagu yidhi, haye, carruurta waxaa rabnaa halka aad ku aastay inaad na geysid. Waayahay buu yidhi. Booliiskii way soo kaxeeyeen ninkii, halkuu carruurta ku aasay ayuu soo tusay. Waa guryo magaalada koonaheeda ku yaala, tuulada koonaheeda. Waa la fagay. Halkaa markii la faqay la faqay oo la qoday, carruurtii meydkoodii ayaa laga soo saaray. Maxamed meydkiisa muddo waxaa kasoo wareegtay 9 bilood ah. Se darteed meydkiisa mid hore ayuu ahaa, laakiin Daaha 4 bilood baa ka soo wareegtay. Wuu iska yaro cusbaa isagu. Marka ayagii waa lasoo qaaday, kadibna waxaa la geeyey dhakhtarka sharciga ahaa si waalidkood ay u arkaan una aastaan, ay si fiican uga aastaan. Dhakhtarka sharciga markii la geeyey, waa Maxamed iyo Daaha waa la xaqiijiyey. Sidoo kale waalidkood markay hubiyeen, waxay bilowdeen inay aastaan. Laakiin warkii baa tuuladii ku faafay, warkaasoo ah in tababarihii tuulada uu yahay dilaaga carruurta, xubnahoodana uu ka ganacsaday. Dadkii tuuladoo dhan way isa soo urursadeen. Saldhiggii booliska weerar baa lagu soo qaaday. Booliska markaa waxay bilaabeen inay difaacaan ninkan Cabduqaadir ah ee tababaraha ah. Dadkiina dhaar waxay ku mareen saldhigga ruuxiisa inay ku dilayaan, kow inay kaga siinayaan. War ninka carruurteenna sidaa u galay ma cafinayno. Dadkii kale tuulada, hadduu labadaas sidaa yeelay, carruurteenna sidaa wuu yeeli lahaa. Ninkan noo soo daaya, annaga gacanteenna ku dilayna, annagaa gacanteenna xaqeenna kaga argudanayna. Taliyii baa yidhi, dhegaysta, arrinkan annaga ayaa hadda soo saarnay, annaga ayaa ninka bannaanka keenay inuu carruurtiina dilay. Marka sharciga ha gees marinina, annaga ayaa haddana maxkamadda u gudbinayna. Ninkan lama cafinayo, waa la xukumayaa. Laakiin ninka haddaad dishaan ninkan, dembi ayaad galaysaan, sharciga ayaad ku xadgudbaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay sharciga inaad ku dhaqantaan oo aad ilaalisaan. Markaa dadka shacabka ahaa waa la dejiyey, kadibna ninkii waa la qabtay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamadda markii loo gudbiyey, cadeymihiisii la hor keenay, la sheegay dee ninkan inuu xubno ka ganacsado, garsoori uu yaabay, yani ninkan xayawaannimadiisa. Isla markaas ninkaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama sharciga dalka Morocco uu dhigayo qofkii qof dila in xabsi daa'in lagu xukumo. Xataa hadduu qofkaas dilal badan geysto, waa xabsi daa'in. Xabsi daa'inka ama in qofku inta cimrigiisa ka dhiman jeel ku jiro waxay u dhigantaa dilka oo kale. Waxba kama liidato dilka, laakiin mararka qaarkood fursadaha markii loo eego way ka yara fiican tahay, oo marmar baa waxaa dhici karta in dowladdu isbedesho, in maxaabiiska qaabka u dhaqmayo wanaagiisa oo kale lagu cafiyo. Sidaasay tahay, ninkaas sidaas ayaa cadaaladda lagu marsiiyey, Cabduqaadir ahaa, tababare Cabduqaadir. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah ninkan bal xayawaannimadiisa. Da'diisu 37 ilaa 40 bay u dhexaysay, ilaa waqtigaasna ma guursan. Bal ninkaas intuu dhibkaasoo dhan geysanayo, muu gabar iska guursado, carruurtiisa iska korsado, iskaga mashquulo?
Intuu waxyaalahan ah xayawaan ku dhaqmin uu ku dhaqmayo. Ninkan yani waxa uu sameeyey in dee qof intii la dilo xubnihiisa laga saaro, laga ganacsado, qofka samaynaya yani shaydaanka wuu ka daran yahay. Yacni qof caadiya ma ahan, ilmo yar buu mustaqbalkiisii iyo noloshiisii sidaa ku gabagabaynaya, isagoo ka eeganaya lacag yar uu ka helayo xubnaha uu iibinayo. Marka dad badan oo noocaas sameeyey qisooyin badan way jiraan. Marka waxaa muhiim ah inaan carruurteena ilaashano, ka taxadarno. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, 1000 sano ayay kaa wen yihiin, laakiin taxadarku waa muhiim. Ilaa hadda arrinkan ka ganacsiga xubnaha caalamku wuu ka jiraa. Waddamo qaar arrinkan wuu ka dhacaa. Cusbitaalle waxaa jira xiriir la leh dad dadka xubnahooda intay ka soo saaraan u iibgeeya. Way jiraan dad xubnahooda yacni ayagu marka hore sii bixiya intaysan dhiman ka hor, laakiin arrinkan ah carruur in xubnahooda laga ganacsado ama dad kaleba way jiraan. Waddamo qaar way ka dhacdaa, inkastoo dowladuhu ay ka taxadaraan oo ilaaliyaan in arrimaha noocaas oo kale ah ay dhacaan, laakiin sidaasay tahay si qarsoodiya ayay ku dhacaan, sababtaa qisooyin badan oo ku saabsan arrinkan oo dhacay ayaa jira. Marka waa muhiim in carruurta laga taxadaro oo la ilaaliyo. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheyd ee ninkii dadqalka ahaa ku saabsaneed. Waxaan rajaynayaa qisadani inayna xiise gelisay, wax badanna aad ka barateen. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah waxay igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka dembi baarista ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.